Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, mudane Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, ayaa xubnaha komishan iyo gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland waxay u sameeyeen munaasabad soo dhoweyna, islamarkaasina waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xildhibaano, shaqaalaha ka howlgala xafiiska hay-adda dhowrista tayada Somaliland mudan iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Geedi Caynaashe, agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga, xildhibaano, xubno ka mid ah hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo sidoo kale madaxa kastamada hay-adda dhowrista tayada Dayib Ibraahim ayaa halkaasi ka hadlay, weedho soo dhoweynana halkaasi ka jeediyey.
Soo dhoweynta gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada, mudane Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, oo run ahaantii maanta aan xafladda aynuu fadhino inaynu ku soo dhoweyno xafiiskan hay-adda dhowrista tayada. Xaqiiqatan, ka Maxamed ahaan ama agaasim ahaan, waxaan aaminsanahay hay-addani inay lafdhabar u tahay jiritaanka qaranka.
Ku-xigeenka cusubba Ilaahay hawshan ha idinku asturo. Sidii jiilka cusub ee aqoonta leh ay dalka u hogaamin lahaayeen, tii bay daba socotaa madaxweynuhu kaga dhabeeyey. Runtii hay-adaha dowladda iyo wasaaradahaba iyo dee agaasimoyaasha guudba waa wada dhalinyar.
Mas-uuliyadda lagu dhiibay waa mas-uuliyad cusub, culus, uguna cusub, sina aan kugu cusbayn. Qofka hadduu academic yahay oo jaamacadda dhex fadhiyo, wuxuu ka fikir lahaa jira waa tayada weeyaan.
Waxaynu soo dhaweynaynaa Master Cabdiwaasic oo loo soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada.
Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, gudoomiye ku-xigeenka dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay hay-adda dhowrista tayada, ayaa isaguna ka warramay doorka iyo kaalinta ayay hay-addani ku leedahay fayaqabka iyo ilaalinta agabka iyo sidoo kale waxyaabaha dalka soo gala. Waxaanu soo dhoweeyey xilka loo igmaday.
Xilkan aniga maanta la ii magacaabay, horta xilkan waa xil aada iyo aada u culus. Dadku hay-adda dhowrista tayada oo loo yaqaano quality control wax ciyaara iyo wax yar maaha. Waxyaalaha cajiibka ah waxa weeyaan, adduunka markaad tegaysid waxaa jira waxa la yihahda ISO. Cid walba waa la baadhaa, virus baa laga baadhaa, cuntooyinkii baa la baadhaa, dhismayaashiibaa inta dabaqyada aan la dhisin ayaa blueprint la keenaa oo la qiimeeyaa, imise sano waxaa la jiri karaa. Waxaa jirta mataqana dawooyinkeenii oo drugskii baa la eegayaa. Wax badan mataqaana macdalagii dalkeena kasoo baxayay, seedskii, seed tayale waa inaa mataqaanaa dalkii loo keenaa.
Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub Cabdiwaasic. Waxaan kugu soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeen hay-adda dhowrista tayada. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa qalbi furan iyo muxuu ahaa niyad samid iyo gacmo furan. Shaqaalihii, muxuu ahaa, shaqaale weynihii intii ugu badnaydna way fadhiyaan, komishineeradiina Cali baa jooga. Hay-addan sidaa la sheegayba waa hay-ad aada iyo aada curdun u ah oo in muddo ah muxuu ahaa jirtay. Muhiimadda ay leedahay hay-addana waa laga soo sheekeeyey. Waxaana ku faraxsanahay muhiimadda ay leedahay adiguna inaad fahamsan tahay, waayo qofku markuu waxaan fahamsan yahay ayuu isaguna wax ka qaban karaa. Marxalado badan baa hay-addu ay soo martay. Falalxamdulilah, sanadkan 2020 waxaa noo qorshaysan hay-addu insha Allah inay halkii ay kasii ay joogtay inay laban laab ay muxuu ahaa sii laban laabto shaqadii hay-adda qaranka u egmaday.
Gabagabadiina, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa si rasmiya waxaa loogu wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka hay-addaasi.